بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، waxaan ku dhex jirnay kitaabkii كتاب البر والصلة والآداب من صحيح الإمام مسلم رحمه الله تعالى. Shiikhu waxa uu qabtay باب النهي عن قول هلك الناس, la iska reebay in dad qofku yidhahdo dadku way halaagsameen. Sheekh raximah llahu tacaala bisanadihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: ida qaala arajulu halaka annaasu, qofku hadduu yidhaahdo dadku way halaagsameen, fahuwa ahlakuhum. Waxaa soo arortay fahuwa ahlakuhum in la kordhigo iyo in la godoba mayna. Fahuwa ahlakuhum macnaa huwa akharuhum halaakan, macnaa asagaa ugu halaagn baabi'id badan. Ama in la yidhahdo fa huwa maxaa asaa ka mas-uula ama saa maxaa la sabab u noqday maxaa lahayay inay halaagsamaan, oo macnada wado xun iyo meel xun iyo maxaa lalahaa wado xun maxaa lahayay ayaa maxaa lahaa u horkacay, walciyaadu billah. Ama isagaa ugu badan kuwa halaagsamaya. Ilaa maxaa lalahay qofku hadduu ummadda uun maxaa lahay tuumo oo bilaa sharci, bilaa sabab sharci, waa wax aad iyo aad u foolxun. Qaala Imaam Muslim raximah llahu tacala waxa uu qortay baabu lwasiyati biljaari walixsaan ileyh, la isu dardaarmay maxaa lalahaayay dadka deriska ah wanaagna loo sameeyo. Imaam Muslim raximah llahu tacala bisanadihi can Caaishata radi Allahu canha wa ardaha waxay tihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu anahu layuwarithanahu. Wuxuu yiri nabi slam, wuxuu yidhi kama zuulin Jibriil inuu ii dardaarmayo deriska ilaa aan u maleeyey inuu maxaa lahay wax dhaxal siinayo. Imaam Muslim raximah llahu taala bisanadihi wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu anahu sayuwarithu. Sidoo kaleeto Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo ilaa aan u maleeyey inuu dhaxalkayga wax ka siinayo. Imaam Muslim raximah llah taala bisanadihi can Abi Darin Alghifaari radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabi salaam wuxuu yihi: yaa Abaa Dar, idaa dabaqta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanaka. Nabi salam wuxuu Abu Darow, haddaad maraq karsanayso haba yaraadee biyaha ku badi, jiiraankana wax ka sii buu yiri. Riwaayo kale Imaam Muslim bisanadihi can Cabdillahi can Abi Darin radi Allahu canhu qaala: ina khaliilii sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi wadaygayga Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu awsaanay, wuxuu ii dardaarmay: idaa dabakta maraqan faakthir maahu, haddaad hilib wax yar karsanayso biyaha u badi. Uma andur ahla beytin min jiiraanika, kadibna fiiri dadka jariskaagaa, fa asibhum minha bimacruufin, wuxuun kasi waxay doonto ha noqotee dariskaaga wax kasi buu Nabi alay salaam yiri buu yiri. Sheekhu waxa uu qabtay raximahu llahu tacaala baabu istixbaabi dalaaqati alwajhi cinda alliqaa'i, la jeclaystay qofku inuu wejigiisa furnaado marka dadka uu maxaa la kulmayo. Imaam Muslim raximah llahu taala bisanadihi can Abi Darin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala liya nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabi alay salatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin. Abuu Darow, wixii wanaaga ha xaqirin, haddaa wax kale aad weydo macnaha walaalkaa weji fiican oo qurux badan ku qaabil buu yidhi. Subxaan Allah, wejiga furan waa sadaqa weye. Sheikhu waxa uu qabtay baabu istixbaabi shafaacati fima laysa bixaraamin, la jeclaystay in qofku u ergeeyo wixii aan xaaraan ku tacalluqin, macnaha wixii xaaraan aan ku tacalluqin, xaaraan lama ogola, laakiin wixii intaa kasoo horay in qofku walaalkaaga aad u ergeyso oo aad maxaa lahaa erge u noqoto, u shafeecdo, waa waxaad u qiimo badan. Imaam Muslim raximah llahu taala bisanadihi عن أبي موسى qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida ataahu daalibun daalibu xaajatin, nabi alay slam hadduu u yimaado qof dan raadinaya, aqbala calaa julasaahi, dadka la faqiya ayuu soo qaabili jiray. Wuxuu oran jiray: ishfacuu, u ergeeya, faltu'jaruu, maxaa lahay ha laydin abaalmariye, walyaqdi illaahu calaa lisaani nabiyihi maa axaba. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa lisaankiisa wuxuu doona ayuu ku fuliyaa. Macnaha qofka muminka, haddaad masaajid imaamka tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad macruuf tahay, haddaad jahal leedahay, hadduu qof ku yimaado ha diidin, u ergey, lacala Allah caza wajal in Ilahay ku anfaco. Waxa laga inuu wax Ilahay ku tara dhici karaysa. Laakiin dadka qaarkood iyagoo heli kara ninkaa miskiinka inay ergeeyaan, wuxuu leeyahay iga dhaaf, haddaanan isku wax badan buu waxaan qaab. Marka ergeey, lacala Allah caza wajal inuu Ilahay addunya aakhir kugu naxariisteen. Sheikhu waxa uu qabtay baabu istixbaabi mujaalasati Alsaalixiina mujaanabati quranaa'i suu'i, la jeclaystay dadka ay khiyaarta in lala fariisto, in laga dheeraado, lagana dheeraado dadka xun in lala fariisto. Imaam Muslim raximah llah taala bisanadihi can Abi Muusa can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu'i ka xaamili lmiski wanaafiqi lkiir. Wuxuu yidhi mathalka ama tusaalaha ninka wanaagsan la fadhigiisa iyo kan xun la fadhigiisa waxa weeyaan nin maxaa lahay marafuun wata iyo wanaafiq lkiiri, nin dab afuufaya. Faxaamilu lmiski, ninka miskiga ee barafuunka wata waxa weeyaan ima an yuxdiyaka, ama inuu wax kaa siiyo, oo ima tabtaaca minhu, xoogaa shilmaad baad watahay inaad wax ka gadato, wa ima an tajida minhu riixan dayibatan, haddaa wax kale aad ka weydo meeshii waxaa kaa soo raacaya udgoon baa kaa soo raacaya. Wuxuu yidhi wanaafiqu lkiirina waxa weeyaan ima an yaxriq thiyaabaka, haddaa nin dab ka shaqaynaya aad fadhiisto ama dharkuu kaa gubaya, wa ima an tajida riixan khabiitha, ama wixii ka soo baxayay iyo qaacii ka soo baxayay baa jirkaada gelaya, marka waxa weeyaan ama korkaada gelaya, dharkaaga gelaya, ur baa kaa imaanay. Macnaha waxaa loola jeedaa haddaad ikhyaarta, waxgaradka, cuqalada aada la fadhiisato, wanaag unbaad ka helaysaa, waxba ma khasaaraysid. Haddaad dad xun la fadhiisatana waxa weeyaan dhib mooye faa'iido kaa soo geli mayso. Shiikhu waxa uu qabtay baabu fadli lixsaani ila albanaati, gabdhaha in la wanaag loo sameeyo, la wanaajiyo wixii kusoo aroray. Imaam Muslim raximah llahu tacaala bisanadihi ana Curwata bni Zubayr akhbarahu ana Caaisha radi Allahu canha wa ardaha zawji nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaalat, Caaisha waxay leedahay: jaaatnii imra'atu wamacaha ibnataani laha, islaam baa ii timid oo laba gabdhood ay dhashay wadata. Fasa'alatnii falam tajid cindii shayan hayra tamratin waaxida, waxba i warsatay tiri. Caaisha waxay tiri guriga wax yaallama leh, xabad timir baan u helay tiri. Faacdaytuhaa iyaaha, islaantii baan siiyey tiri. Fa akhadathaa faqasamathaa bayna ibnatayha, xabadii timirta intay kala goysay bay labadii gabdhood kala siisay bay tiri. Walam taakul minha shayan, iyadu waxba kama cunin. Subxaan Allah, hooyo wanaageeda bal fiiri. Uma qaamat fakharajat wabnataaha, waxay tii waa istaageen, iyadii gabadheeda waa iga tageen bay tiri. Fadakhala calaya nabiyu sala Allahu alayh wasalam, suban alayh salaam baa ii soo galay. Faxadadtuhu bixadiiثiha, waxaan u sheekeeyey tiri wixii nabi salaam dhacay. Islaam baa ii timid oo miskiina oo laba ciyaa gabdhood wadata, xabad timiraan u helay, intay kala goysay kala siisay, iyadan waxba kama cunin. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, suban alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: man ubtiliya min albanaati bishayin faaxsana ilayhina kuna lahu sitra min aljanna. Qofku Ilahay ku imtixaamo gabdho, gabdhuhu waa imtixaan, wiilashu waa imtixaan, la isku dar waa imtixaan, maxaa ma dhalaystimid, kullu waa imtixaan min Allahi caza wajalla waay. Markii ninkii wuxuu Ilaahay ku imtixaano oo u wanaajiya oo si fiican u tarbiyeeya oo khayrka la doona oo wanaajiya, kuna sitran lahu, kuna lahu sitran min annaari. Nabi slam maalinta qiyaamo naarta ayay maxaa lalahay albaab u yihiin, macnaa xijaab uga yihiin. Subxaana Allah. Imaam Muslim raximah llah taala bisanadihi can Caaishata annaha jaat qaalat, waxay tiri Caaisha: jaa'atnii miskiina taxmilu ibnatayni lahaa, waxay tiri islaam baa, riwaaya kaleto, islaam baa ii timid laba gabdhood wadata. Fa adcamtuma thalaata maraatin, saddex xaboo timir keliya guriga nooc sana dhan laga helay, wax kaloo yaal male. Qaala facadad kula waaxidin minhuha thamratan, markii saddexda timir aan siiyey gabdhihii mid walba xabad timir bay siisay. Wa rafacat ilaa fiiha thamratan lita'kulaha, xabadii iyadaa qaatay inay cuntay rabtaa. Labadii gabdhoodna fastacdamata ibnataha, labadii gabdhood waxay hooyadii bay indhaha ku taageen. Fashaqat itamratu alatii kaanat turiidu an ta'kulaha, xabadii timirtu rabtay inay iyadu cunto intay kala goysay, maxaa lahay bay baynahum, mark intay kala goysay bay labadii gabdhood siisay. Facajabatnii sha'naha, Caaisha waxay tiri war islaantii dhaqankeedaan la yaabay. Fadakartu aladii sanacat lirasuuli llahi sal alay slam, arrintii waxay samaysay baa nabi alay salatu salaam aan weydiiyey, u sheegay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaa daraaddeeda ayuu janno ugu waajib yeelay, oo actaqahaa biha min annaari. Gabdhahan wanaagay u samaysay, tarbiyaday tarbiyaysay, khayrkay u samaysay baaba Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddeeda uu naarta uu kaga xoreeyey. Subxaana Allah. Imaam Muslim raximah bisanadihi can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay slam, nabi salatu wasalaam wuxuu yihi: man caala jaariyatayni xataa tablugaa, ninkii koriya laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, jaaa yowma alqiyaamati ana wahuwa, maalinta qiyaama waa imaanaya anigii isagoo sidaa salam wadama asaabicahu fariij salaam isu soo dhaweeyey. Macna salam wuxuu leeyahy aniga iyo isaga jannada saaxiib baan ku nahay. Subxaana Allah, maxaa ka qiimo badan. Imaam Muslim raximah llahu tacaala Wuxuu soo arooriyey baabu fadli man yamuutu lahu waladun fayaxtasibahu, qofkii maxaa fayaxtasibuhu, qofkii caruur ay ka hor dhimato oo maxaa lahay marka Ilahay ajir weydiista ee ku sabra. Qaala Imaam Muslim bisanadihi, qaala can Abi Hurayra radi Allahu canhu alay sl slam qaala wuxuu yihi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaatu min alwaladi oo fatamasuhu nnaaru ilaa taxilata alqasami. Wuxuu yihi qof maxaa lama jiro muslima oo saddex ciyaal ay ka hormarayaan oo Ilaahay maxaa lahay ajir weydiisanaya, naar taaban mayso ilaa taxilat alqasmi, dhaartii macnaha maxaa lalahay taxiladeed, macnaha Ilahi subxana wain minkum ilaa waariduha, macnaa naarta la dulmaraya mooye, inta kaleeto Ilahi subxana naar waa ka xijaabaya. Nabi alai salatu wasalaam, Imaam Muslim wuxuu soo arooriyey bisanadiisa riwaayo kaleeto oo fayalija naara ilaa taxilata alqasami, oo naarta uu galo ilaa in la kormara mooye. Imaam Muslim bisanadihi raximah llahu tacaala عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنسوة من الأنصار، suban calayh salam dumar ansaarta wuxuu ku yidhi: laa yamuutu liixdaakuna halaathatu min waladi fataxtasibuhu ilaa dakhalat iljanna. Ma jirto mid ka mid a oo saddex ciyaal ay ka dhimanayaan ilaa jannaday gelaysaa. Faqaalat alai salatu wasalaam waxau yidhi, faqaalat imra'atun minhuna aw thnatayni, hal iyo laba waxay yidhaahdeen, minhuna waxay tihi aw ithnatayn, imra'atun minhuna aw ithnatayn ya rasuul Allahi aw ithnatayn, ka war ninkii laba ay ka qoftii laba ka dhimato bay tiri. Imaam Muslim raxima sanadihi عن أبي سعيد الخدري قال wuxuu جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، haweeney baan عليه الصلاة والسلام u timid، فقالت: يا رسول الله، ذهب الرجال بحديثك، فاجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه فتعلمنا مما علمك الله. Rasuulka Ilah waxay yidhahdeen waqtigaa badan waxaa qaatay raggi, noo yeel maalin aan ku nimaado oo aad wax noo sheegto. Nabi salaam qaala wuxuu yidhi: ijtamickuna yowma kada wakada, maalin hiblaayo kulma, waan idiin imaanaya. Faijtamachunna, way kulmeen. Faataahuna rasul lah sal slam, slam baa dumarkii u yimid. Facallamahuna mima callamahu Allah, wuxuu baray wuxuu Ilaahay u baray. Uma qaala wuxuu yidhi: maa minkuna min imra'atin tuqadimu bayna yadayha min waladiha halaathatan ilaa kaanuu laha xijaaba min annaari. Ma jirto mid ka mid a oo saddex ciyaal ay ka dhimanayaan iyadoo nool ilaa naartay xijaab uga noqonayaan. Qaalat imraatun wathnatayni wathnatayni wathnatayn, haweeney baa waxay ku tiri rasuul laba laba ka war hadday ta. Qaala rasul salaam wathnatayni wathnatayn, xataa qofkii laba ay ka dhimato macna naarta ayaa Ilahay subxana xijaab uga dhigayaa. Imaam Muslim raximah bisanadi thalaathu lam yablugu xinitha, waxaa soo ortay saddex aan gaarin maxaa lalahaayay, aan gaarin maxaa la oranayay, maxaa lalahaayay, qaangaar aan noqonin. Imaam Muslim raximah llahu tacaala bisanadihi qaala wuxuu yihi Abi Xasaan qaala qultu liabi Hurayra, Abu Hurayra waxaan ku yidhi: inahu qad maata liibnaani famaa anta muxadithi can rasuli lah sal slam. Wuxuu laba cunug baa iga dhimatay, maxaa nabi slam iiga sheegaysaa? Bixadiid tudiibu bihi anfusana can mawtaana. Wuxuu yihi mid hadal aan ku faraxno oo maxaa lalahay mowtadeeni maxaa lalahaayay ay inay dhinteen, macnaa dhimashadoodii naga kaafisa oo wax la mida. Qaala wuxuu nacam, sigaaruhum dacaamiidu ljannati yatalaqaa axaduhum abaahu aw qaala abawayhi fayaakhudhu bithawbihi. Macnaa caruurta yarartaa maalinta qiyaama aabayaashooday la kulmayaan, markaas waalidkay la kulmayaan. Wuxuu yidhi: kamaa aakhudu ana binisfihi thawbika falaa yatanaaha, macnaa sida qofku uu u qabsanaya maradiisa uusan ka haraynin. Aw qaala falaa yantihi xataa yudkhilahu Allahu abaahu ljana, ka zuulima ilaa aabihii hooyadii jannada uu ka geliyo. Waxa weeyaan jannada ayay maxaa laha ay yihiin ay u gelinayaan, macnaa ay u kaxaynayaan. Imaam Muslim raximah llahu tacala bisanadi an Abi Hurayra qaala wuxuu atat imra'atu linabiy sal slam bisabiyin laha. Nabi salaam baa wuxuu ku intay cunug yar oo ay dhashay. Faqaalat: yaa nabiy Allaahi, udcu laha lahu, Ilaahay u tuug cunugan, falaqad dafantu halaata, rasuulka saddex baa iga dhimatay, cunugan Ilaahay iigu tuug. Faqaala wuxuu dafanti halaatatin, macnaa ma saddex baad duugtay oo kaa dhimatay? Qaalat nacam. Qaala wuxuu iri: laqad ixtadarti bixadaa'iri shadiida min annaari, macnaa waxaad isaga xirtay maxaa la naarta, macnaa xaydaan aad iyo aad u adag oo aan kusoo gaaraynin. Qaala Cumar wuxuu min bayni an jaddihi qaala albaaquuna can dalqin. Riwaayo kaleeto nabi salaam Imaam Muslim raximah bisanadihi qaala jaat imraatu ila nabi sal slam, yaa waxay tiri biibnin laha, cunug bay u keentay iyadoo ay dhashay. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, inahu yashtaki wa inii akhaafu calayhi, qad dafantu halaatha, cunugaa waa iga xanuunsan yahay, saddex baa iga dhimatay, waan u baqanayaa, Ilaahay iigu tuug. Qaala wuxuu yihi: laqad ixtadarti bixadaarin shadiidi min annaari, macnaha waxaa isku wareejisay amase aad maxaa lalahay aad gashay xadiira, macnaa beer Oo naarta oo adag baad naarta ka gashay, nabi salaatu wasalaam uu ku leeyahay. Subxana Allah. Marka waxaa arkaysaa wanaagga iyo khayrka uu leeyahay qofka muuminka daa'iman abadan inuu, maxaa lalahay, daacada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dadaalo. Awlaadda dhimanaysana Ilahay baa qadaray, haddana inuu qofku ixtisaab uu raadiyo oo Ilahay uu ku kalsoonaado, Ilahay dembi dhaaf buu uga dhigayaa. Ilahay dembigeena waalidkeena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.